Nuur Bocor Jeelle, siyaasi Soomaaliyeed islamarkaana dalkan shaqooyin kala duwan ka soo qabtay, ayaa maanta wuxuu isku soo taagay kursiga xildhibaan ee Hoob 274, deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle. Munaasabad ka dhacday magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaano, dhalinyaro iyo haween. Waxaa inta badan madaxdii ka soo qayb gashay ay si weyn u soo dhoweeyeen musharax xildhibaan Nuur Bocor Jeelle. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka.
Xafladdan maanta waxaa noo dhigay Nuur Bocor Jeelle oo musharax xildhibaan ah oo muddane ku soo jiray siyaasadda dalka. Sidaa darteed waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u sakhiro Nuur Bocor Jeelle, muddo badanuu u soo halgamay. Markaa intaa ka baxo, mahad Ilaahay u sugnaatay fadhigaan aan iskugu imaanaya xafladdan weyniga badan oo sharafta iyo qiimaha leh. Inta ka soo qayb gashayna oo ajiibtayna waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay waa mudan yahay in la doorto, loo doorto xildhibaan loo doorto, waa mudan yahay aan leeyahay. Waayo arag waaye, dalka wixii soo mari wuu og yahay. Waa nin magaranaysa siyaasi ah, waa nin magaranaysa 30-ka sano wixii waddanka jiray wax ka og. Marka waxaan leeyahay nimaan 30-ka sano wax ka ogeyn asaa ka mudan.
Waxaan aada u jecelnahay hadduu Ilaahay siinayo inuu soo galo kursiga, aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu duceyneynaa Ilaahay inuu u fududeeyo kursiga oo hela inuu ugu duceyneynaa. Waa nin taariikh ku leh siyaasadda, muddo dheerna kusoo jiri. Waxaan marka Alle ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waan soo dhaweyneynaa dad fara badan oo walaalaha la tartamayo. Haddii uu kheyr ugu jirona Allah waafajiyo, haddii ay shar u tahayna Allah ka xijaabo.
Nuur Bocor Jeelle oo u sharaxan kursiga federaalka dowladda Soomaaliya ayaan halkan kusoo dhaweyneynaa. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in uu isu soo sharaxo kursigan. Waa nin muddo badan kusoo jira siyaasadda, aad iyo aad maarata ugu dhuunduleele, waxyaabo badanna ka garanayo. Marka waxaan leenahay muduna kusoo dhawaaw kursiga, kusoo dhawaaw.
Musharax xildhibaan golaha aqalka hoose Nuur Bocor Jeelle, waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye, soo dhawow. Iminkaba guddoomiye waad ahayd, guddoomiyaha xisbiga ee Garsoor, guddoomiyaha koowaad oo ka labaad, soo dhawow.
Waa nin howlkar ah inta aan ka aqaano, isla markaasna aan leeyahay haddii beeshiisa ay kursigan ku aaminaan, isla markaas ay u dhiibtaan, waa uu ka soo bixi karaa, wuxuuna ku guuleysan karaa in kursigaas isaga uu u shaqeeyo beeshiisa, deegaankiisa iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waa nin wadani ah inta aan ka naqaano, aan isleeyahay wuu ka soo bixi karaa xilkaas. Aad iyo aad ayaan u taageeraynaa, waxaan u rajeynaynaa insha Allah inuu guuleysto.
Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, ku guuleyso, Ilaahayna kula garab galo, inuu Ilaahay kuu kasan ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaa kaloo ku leenahay shacabkaaga iyo dhallinyaradaada waxaan jecelnahay inaad u dheg nuglaato hadduu Ilaahay kuu sahlo haddaad ku guuleysto xilkaas musharaxnimo. Intaas ayaan kugu soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildhibaano.
Reer aabbow Nuur Bocor Jeelle intaan ogahay Cartaan isla tagnay, aniga Zakariya waa soo galnay baarlamaanka, laakiin nasiibkiis ma soo gelin. Intaan ka warqabana barlamaanadii ka dambeeyey wuu u tartamayay, ma soo geline. Bal markan ha la isugu geeyo Nuur Bocor, ha la yidhaahdo markaaga waa markan ha la yidhaahdo.
Haddii maantay aad doorataan, idinkuna wixii baahiya oo aad qabtaan haddii Alla idmo wakiil idinkaga noqonaya dowladda dhexe, dhinacna dowladnimada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed doodeeda iyo matalaadeeda iska leh. Waxaan marka codsanaynaa annagoo Soomaaliya ehel ah in iyadoo loo hiilinayo beesha iyo muxuu ahaa dalkaba, Nuur inaad siisaan muxuu ahaa codka siisaan, oo aynu maanta nidhaahno xildhibaanka dhaartu u dhiman tahay, sida ay hadda yidhaahdaan dadku, insaa laga dhigo.
Gebagabadii ayaa goobta waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Nuur Bocor Jeelle, isagoo ku dheeraaday haddii kursigan uu ku guuleysto waxyaabaha uu qabanayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka uu ku metelo.
Waxaa sharaf iyo maamuus ii ah inaan si rasmi ah hortiinna uga dhawaaqo inaan u taaganahay xilka xildhibaannimo ee beesha Jidle. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee uu soo maray dalka sanadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale rajada ay dadka reer Jidle Ka filayaan xildhibaankooda muddada 21 25. Ii ogolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan mas-uuliyadda aadka u weyn ee xilkani yahay matalaad sida dhab ah loogu matalayo dadka iska leh kursiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay cadaalad, sinaan in loogu adeego. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo aqoonta sare iyo khibradda iyo kartida waxqabad, waxaan doonayaa inaan ugu faa'iideeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha, oo aan xoogga saaro dib u heshiisiinta iyo isku haynta beesha inteeda ka beesha, anigoo aan dhinacna xigsan, haddii Alla idmo aan ku guuleysto kursigan. Sidoo kale, ilaa 30 sano ku dhowaad waxaan ka soo shaqaynayey arrimaha dib u heshiisiinta, siyaasadda, horumarinta, waxbarashada, samafalka iyo wixii la mid ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aad codkiina ugu iyo kalsoonidiina isiisaan, waxaan hortiina ku ballan qaadayaa inaan idinkagu adeego cadaalad, sinaan iyo hufnaan. Xiriirka wada shaqaynta beesha, maamulada iyo dowladda federaalka. Waxaan ballan qaadayaa inaan xoojin doono, isbeddel weynna aan ku samayn doono xiriirka maqan ee dowladda federaalka iyo beesha iyo maamul goboleedyada.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.